Somalilandna dee arrimihii Somaliland innagu waynoo yaalaanoo arrimaha gudaha waa muhiim iyo siyaasadaheena kale waa muhiim, laakiin kaa Soomaaliyana waa in laga hadlaa. Waxaa la isku haystaana waa dhul. Dhulka la isku haystee lagu dagaalamayaa meeshaasi waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Ay doonayaan Xasan Sheekh iyo reerkiisu inay ku mintidaan. Anigu siday tahaan u sheegaynaa, laakiin Koonfur Galbeed iyo dadka Dirta waxaanu leenahay iskaashada oo ku mintida Shabeellada Hoose, yaan laydinka qabsanin ilaa dekedda Marka iyo Baraawe iyo dhulka ayaan laydinka qabsanin, dhulka beeraha istaraatiijiga ah.
Dirtu iyadu xaalkeedu siduu yahay? Yacni ma organise garaysan tahay dirtaa Koonfur Galbeed iyadu siday tahay?
Wallaahi dirta dee nimankan Surre ee gobollada dhexe dee way organise garaysan yihiin, laakiin kuwa biyomaalka ee dega Marka iyo Baraawe iyo dirtaasi dee kolley dagaalku waa hore waatay iyagu guulaysteen, laakiin hadda kulley waxaan u malaynaa inay Koonfur Galbeed ay isxulafaysi ay la samaysan doonaan bay u eg tahay arrinku. Marka war u dhoondoloolo xagga hoose ma hayo, iyagaa dirta nooga warrami doono, laakiin anigu waxaan arkaa inay heshiis la galaan nimanka reer Koonfur Galbeed, waxoodana ay isku dubaritaan ayna wax la sheergareeyaan. Laakiin Koonfur Galbeed dee wax weyn baa u laaban, waa inay wax fahmaan. Mushkiladda reer Koonfur Galbeed haysataa waxay tahay nimankan Digil iyo Mirifle siyaasadda Soomaaliya iyo kaarka la ciyaarayo aad bay uga gaabiyaan, ma fahamsana. In badanna Itoobiyaanka caawiyey oo ka riday nimankan kale, Soomaalidan kale koonfurta degan ka riday, oo isbahaysi bay Etoobiya leeyihiin. Dee isbahaysigiina Itoobiyana la socda, laakiin waxaanu leenahay danihiinna u soo noqda, kuwa idinku shaqaysanayana iska qabta oo mataqaanaa dantiinna garta. Idinkaana majority maanta u badan, xitaa magaalada Muqdisho dad badan baa ka degan reer Koonfur Galbeed. Marka arrimuhu waxaa weeyaan annagu dee waxaa dee dirta waanu taageersannaho, waa dadkayagii, laakiin oo dee taageero weyn baan u muujinaynaa meel walbay joogaan. Laakiin qoli dadkan kale waxaanu leenahay ha istarto, siyaasaddu waa ha istarto, ha socoto, ha istarto baanu leenahay. Ay ninkii roon reerka ha u soo haro. Marka halkaasaan uga baxayaa. Atan Somaliland haddaan u soo noqdana, dee Somaliland shacabkeeda hawl baa horyaal. Sicir bararkiina waa kan cirka isku shareeray oo dee adduunkao dhan buu saameeyey sicir bararka. Halkan Maraykan aan joognaba sicir bararku kor buu u kordhay, meel walbaba wuu kordhay. Laakiin dadka reer Somaliland horeyna waan ugu sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, waxaanu leenahay war ka faa'iidaysta roobabka, biyaha xidha, wax tabcada, dee fadhi idinma yaal, dowladna ha isku halaynina, cidina idinma maqna, ceelna idinma qodna, dowladdanna waxba ha isku halaynina. Nimankan waa niman shaqaysanayo, waa ganacsato. Cabdiraxmaan Cire waa ganacsade weyn. Markaa ganacsato ha isku halaynina, sicir barar inay ridana ha ka sugina. Markaa soo dhowaada, waa idin salaamay dhammaantiin. Inta hoos joogtana shaashadda qaraaca, waanad mahadsantiin.
Ha qaado ee ninka la yidhaahdo Arkow, aniguna waan tukanaya kulle ciidamada. Ha iskaga socda, idinku iskaga noqnoqda intaan tukanayo.
Okay, waa tahay. Horta meeshan Etoobiya la odhan jiray khiyaamadii ugu weyneyd baa ku dhacday markaynu Koonfur Bari ka tagno, waayo regionkan Koonfur Bari waa meesha Etoobiya ay Soomaaliya ka ilaashato, ciidamadeeda ugu badanna joogaan. Markaa labadooduba.
Imaanay, ninkan maxaad inoogu soo qabatay? Imaanay, adigu gastiga soo galay. Ninkan waa munaafiqa, inaga daayo ninkan, tuura.
Waa ninkee wey dajay? Anigun baa saaranay, cid kalaa saaran.
Nin kalaa saaraa, waan tuura anyway.
Fantastic, fantastic weeyaan sirdoonka Jabuuti.
Because waxay moodayeen inuu la doodayo nimankaa gudubay, lama doodayo.
Waxa weeyaan.
Ma waa munaafiq ninkaas.
Oo maxaa qolkii helay?
Waan tukanayo, gebigiis waxay xayeysiinta baa soo gasho, last minute-kii baan arkay, markaasi ka saara, wuu damayba dam.
Haa, oo imikun banaano meelahan iska marmarayaan inuu shidan yahay, waxaan islahaa way xadhowdee.
Ah, maya, wuu damay, wuu damay. Ku socdo iska, anigu salaadeedan dhamaysanaya. Haddii cidi gastiga soo gasho dee dadkii aad garanaysa caadiga, laakiin ninkan ha soo qabanin, waa munaafiq ninkan, Iimaane.
Aynagu soo qabanin hadduu munaafiq yahay. Ilaahay baa dhacay munaafiqiinta.
Waan ogay inuu
Marka meeshii horta Etoobiya khiyaanada ugu weyn Etoobiya ku dhacday oo Etoobiya xagga iminka Baydhaba abaabkeedii baa la taagan yahay. Itoobiyana ciidamadeedii meel xoogaa Baydhabo u jirtay iyo agagaarkaas iyo geeda iyo dhulkaasay ku daadsan yihiin, iyagoo iska baraadla ayaa arrinkani ku dhacay. Nimankan Koonfur Galbeed la yidhaahdana dheelaa iyo Farmaajo hadba dowladdii timaada iyagu isku dhiibaan. Itoobiyana waa la shaqaystaan oo Etoobiya dee meesha ku haystaa kuwii khawaariijtii baa beri hore cuna lahayde. Quwadda meesha ku joogaan ay Baydhabo ku degan yihiin waa Etoobiya weeyaanoo ka ilaalisa nimankaa. Ismaa ninkii Abiy la odhan jiray, Xasan Sheekh iyo Cismaan Cumar Gelle waa kuwii beryihii dhaweyto way seexiyeen, iyagoo Masar bay u dabayeen. De Masar baana imanaysaa, Itoobiyana waa dhimashay ka xigtaa. Arrinkaasaa yaalla. Etoobiya weli aamus bay ku maqan tahay, inkastoo maanta uu warqad loo keenay Lafta Gareen ay leeyihiin taageerada Etoobiya oo dhan baad haysataa, laakiin dee abaabkii baa loo joogaa oo ciidamo diyaarado wata, duwaabado wata, kaarayaal wata, drones wata, helikobtera wata oo ugu tala gashan ilaa caawa ilaa berri aroorta in la Baydhabo laga qabsado, oo weliba Baydhabo badankeedii waa laga qaxay. Marka mashaqo weyn baa ka taagan meesha Etoobiya. Waxa weeyaan su-aashu, Etoobiya ma difaacaysaa mise way ka aamusaysaa? Meeshanna waxaa laga qabsanayaa maaha Koonfur Galbeed iyo yes, waa laga qabsanayaa dhinaca kale iyo doorashooyinkan iyo waxaan markaynu ku aragno, laakiin istaraatiijiyadii Etoobiya ay Soomaaliya oo meesha ugu weyn ee regionka ugu weyn ay kaga joogtay bay ahayd, ay dee ma garanaysaa dowladahooda ama marba tii la keeno ay ku quuqiso, ay kaga baqaan. Tiiba bedelkeedii ayaa la keenay. Masar baa imanayso diyaar u ah, haddaanay qaybiba joogin iminka Muqdisho aanay joogin. Marka halistaasaa ku soo socota Etoobiya laftigeedu. Arrinku waa ku jir, waan ka baxay.
Yaa ku xigay kol tolow? Miyaa wada qaadateen? Dee Jeyun baaba joogay. Jeyna waa kii hadlayay markii
Hadal, hadal imaane, waan kugu xigsanaya, hadal.
Haa, markii qofka dunya waa kii hadlay. Wareedhe, qaad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta hareeraha adduunka dab baa ka holcaaya. Adduunyadana dadku de waa daduuna waa la iska hadlayaa unda intay naftu inagu jirto, laakiin xaaladuhu wallahi xaaladuma wanaagsana. Ilaahay inoo barya inuu Ilaahay inaga badbaadiyo saasaawaha adduunka ka dhacaya waynu aragnayo. De waa laysu wada micyelisanayayo, baawar baa laysu sheeganaya, waa laysu awood sheeganaya. Dee adduunkan aydun aragtaan. Marka innaga dalkeenii dalyar baynu nahay, adduunka waxna meel maynu dhigan. Haddana anigu qorshe ma arko. Waa la isbaabi'iyey adduunyadii. Iiraan waa la baabi'iyey, iyana waxbay baabi'inaysaa. Xuutiyiintii xaggan waa kuwa gantaale ka bilaabay, waa kii haddii dejay inooga warramayay. Aniguna dee waaban arkay ilaa shalayto xaaladuhu inay aada u fool xumaayeen. Shirarka waa la sheegaya, dadkaa shirshiraya, laakiin dee waxa la af nooli hadal ma daayeen. Kolley dee inta la nooliye waa la yska hadlayaa uun. Xaaladuna dee waxa weeyaan waa la soo maray kolley dhibaato adduuno. Dee dagaalkii saddexaad ee adduunka, kii labaad ee adduunkuna dee waa jiray oo dee dad baa joogay oo dee ka qayb gal u qabsada. Innagu maanta waxaan isleeyahay waxaynu goobjoogayaal ka noqonaynaa dagaalkii saddexaad oo adduunka, waana ka ugu qaybka xun adduunyada. Ilaahay naga badbaadiyey sharkiisa. Waxaan Etoobiyadan iyo maxaan dhahday, waxaan Masaaridan iyo waxaan oo dhan uun waxa weeyaan awood sheegashada adduunka la isugu awood sheeganayo bay qeyb ka yihiinoo dee waxa weeyaan Masar iyo Etoobiya Soomaaliya gudaheeda waxay isugu haystaan baaba khalada. Waxa weeyaan mid waliba dee dal buu leeyahay, dee inuu dalkiisa ku ekaado. Kolley dee daciifnimada dadka Soomaalida ay meeshaa dega iyo dee waxa u taliya uunbay ayuunbaa qeyb ka ah. Ilaahayna badbaadiyey horta wixii sharaa Ilaahay naga badbaadiyo. Anigu waxaan isleeyahay halkaa iminka meesha koonfurta waxaa ka socda waa wax Kolley khatartiisa leh. Horena meeshan inaad ogtihiin mooyaane, de waa loogu dagaalamay oo meeshan la yidhaahdo Koonfur Galbeedka. Dee inagoo saa usoo taagan baa shalayto lagu duulo, la baabi'iyey. Gamta inta loo joogsaday oo ninkii xilka hayay laga qaaday, waa tii Lafta Gareen la saaray. Maxaa la cuqubadu halkii lagu galay cawku hurdaa ubadkay ka laysaabaa la ninkii caano baas dhamay. Qaabkii kursiga lagu saaray dee waxa weeyaan dhitadii way sugaysay oo tii unbaa isagana lagaga qaadaya. Etoobiya iyo Masar iyo Turki iyo balaayo oo dhan oo waxaan kugu iri dee iyaguna meesha ku hirdamayaana waa jiraan, oo dee diyaaradahan imika sidaa u dul hoganaya maanta lalahaa intan daroon baa la kiciyey, dee waa diyaaradii Turkigu keenay ee lalahaa de waxaa lagula dagaalamayaa. Dee marba si loo dhigaya, marna Somaliland, marna dee laga noqonaya, laakiin ina Somaliland loo keenay unbaan anigu arka. Laakiin imika horta xaggaasaa laga soo jeesanaya, innagana waa laynoo soo socdaa. Maxaa inooga meelyaal baa meesha taala? Maxaa inooga meelyaal? Maxaynu meel ka dhiganay? Maxaa xala? Sidee loo arkaa in looga badbaadayo caqabadahaasi? Waa caqabada adag baa soo socda. Waa run, waa layna ictiraafo, dal bayna ictiraafay, dalkayna ictiraafay, laakiin dee isagaaba xaalkiisu bariga dhexe yahay maanta, oo dee dagaal baa lagula jira. Kuwan dagaalka kula jira, maxaan idhaahdaye, waxba aan laysu keen feeraarinine, kuwan inagana hareeraheena dagaal inagana inagula jira oo nooc walba leh. Marka waxa weeyaan, war Allaha sahlo, Allaha sahlo amuuraha arrintan Soomaaliya iyo u dhaxaysa iyo dee xukuumadda waxaa iyaga hoos yimaada, gobolka maamul goboleedka iyaga hoos yimaada. Aniyo siday awel bay ahaan jirtay, gacantuunbaa lagu dhigayaa ninkaas iyo meeshaasoo cidda iyagu doonayaan iyaga u hogaansan bay geysanayaan. Itoobiyana anigu u malayn maayo inay Soomaaliya la dagaalamayso, waayo waxa weeyaan waxay ula dagaalantaan meeshaba oolin. Hadday leedahay Masar baa meesha imanaysana, dee Masar hadday imanayso waxa weeyaan dee dalku cidduu keensanaya xaq buu uleeyahay. Inagu maanta Israa'iil haddaynu keensano, dee waxa weeye dalka deriskeena ahi Jabuuti, dee waa taa waa laysku wada gardaroonaya, dee wataa Jabuuti inagu gardaroonaysa. Dee waxaan u arkaa uun gardarrada inaga laynagu hayo ee laynagu gardaroonayo ee layna leeyahay cidi uma iman karto, dee inay teedii uun iyagana lagu wado, qoladaas Soomaaliyana in lagu wado uun baan anigu u arkayo. Dee Etoobiya hadday dhab tahay oo ay dagaalkaas soo gasho, inay taasina iyaduna ay gardarro kale tahay baan anigu u arkaa. Inkasta oo marka xaggaa laga soo jeesto kolleyba dee ay madana deb ku jiro, oo dee cidda labaad ee loo soo socdaa weliba laysu soo raacayaa ay inaga tahay. Wixii horta Ilaahay inoo qoray baynu qaadaynaayo. Waxa weeyaan ninka hadima taliya isaga u halis oo cidna waxba kama sidatide, dee wixii kugu soo duula waxa weeyaan adiguun usii weel samayso, oo dee wixii ma garanaysaa aad kaga bixi lahayd caqabadaha uun waxa weeyaan ayaa taladeedii tusaalaheedii laynaga rabaa. Laakiin waxa weeyaan dee meel waliba iminka hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya. Anigu ilaa iyo markaan garaasaday waxaan maqlayay hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, dad baa isku haysta adduunkan dhibtiisa, qaar baa halgamaya hareer habeen iyo maalin. Marka waxa weeyaan dee horta waa tii oo aynu u joogno uun. Markaa waa la saadaalinayay markii lalahaa hareeraha adduunka dabbaa ka holcayay, horta saadaal bay ahayd. Isdifaaca oo difaac hadaamadan wax kaa weydiinaynaa difaac fantastio. Marka waxa weeyaan aniyo waxaa loo baahanya madaxdeena inta marba halkan inta la gurwadayo been laynoogu sheekaynaya iyo halkanaa laga boodaya iyo halkanaa layna ictiraafaya iyo halkanaa soo guuxaysa iyo brobagandadii aanu ka ilbaxnay ilaa saddex iyo 2003dii la waday. Waxa weeyaan anigu waxaan lahaa dalkan qorshaha loo sameeyo, qorshaha u samayso xukuumaddu iyo weliba waxyaalahan kale ay ku wareegaalaysanayso ha ka gudubto. Labada reer halkaa isku hayana arrintooda ha dhex gasho, iyadu reer ahaan laba reer ahaan ha u heshiisiso. Waynu ognay siyaasada way ku jiraan meesha, siyaasaduhu weliba dhinac qura maaha, labada dhanba way ka jiraan. Waxba yaynaan dhinac qura farta ku godin, siyaasaduhu dhinac walba way ka jiraan. Waxa weeyaan ma odhan karno siyaasaduhu meel quray ku kooban yihiin. War dadkan oo dhan baa waxaan kugu iri bilaayo iyo baas ku dirtay Somaliland oo Somaliland loo soo wada adeegsaday. Malaayiin kamid a oo Somalilander kula sheeganaya baa Somaliland loo soo adeegsaday. Marka waxa weeyaan dagaalkan cid walba cid baa adeegsanaysa.
Anugu waxaan u arkaa inay qolo waliba qolo adeegsanayso, cid walba cid gaaraba soo adeegsatay oo dagaalkan ay u wadaan. Laakiin waxaa la yidhi sirmaqabe raxmaanku isagaa u sahanahe. Waxaanu leenahay waa rooy, war dhiigga ragga hala baajiyaanu leenahay. Munaafaqadaha iyo isu beenguurka inta la joojiyo iyo siyaasadaha qorshaysan ee waxaan kugu iri balaayeysan ee dhibaataysan ee Somaliland lagaga soo horjeeda ee lagu dagaalamayo, waxaan leeyahay hala joojiyo oo maxaan dhahdaa ragga hala baajiyo dhiigooda, dhiigga ragga hala baajiyo. Halkaana cidina ku kala tegi mayse, tabtaasay ahaanaysaa, tabtaasay ahaanaysaa, tabtaana waa loo wada oolayaa. Midda kale, nimayow, anigu waxbaan la yaabaa, waxaan la yaabanahay dadkeenii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo caaqilada iyo suldaanada meelaha shaxartaamaya in maadeerayaal waxaan hareerahayna ka socda iyo waxaan kugu iri dababkan inaga hareeraha ka holcaaya iyo gudaheenna waxaan ka socda inaadeer daansho daanshoodkan iyo waxaan kugu iri maxaa lahay baadhi to baadhigan iyo maxaan idhahdaa riwaayadahan lagu jiro. Anigu waxaan garan la'ahay waxa dadka damiirkii ka qaaday inaadeer markay wax dhacaan sawtii weer.
Ku salaamay.
Haa, waan kaa qaaday Fantasio. Yaa ku soo qabtay niyo munaafaqadaad ka shaqaysaa? Fantasio, nin weyn baa too haddana munaafaqada ka shaqeeya oo
aan munaafaqad kama shaqeeya, runtaan sheegaa. Imka dalkaagii gudihiisii buu dagaal ka socdaa, Somaliland baa lagu dagaalamayaa, maxaad isku indhatiraysaa? Ilaan jeeba ninkaa jeeba odhan jiray, ma garatay? Jabuuti adnaga wax ka
Bagaa u tuurtee munaafaqada hadduu ka socdo dalka iyaga gudihiisa, waa noognaho. Dalka iyaga gudihiisa laba reer baa isku haysta, weligoodna way isku haysan jireen. Anigu waan ku garaadsaday, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa iyo tii Siyaad Barre ee la odhan jiray Afrika ay ugu quwada weyn tahay, halkaa Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, baar siigadaydun aragteen isagoo Siyaad Barre dalka haystaa oo ciidankii ugu awooda badnaa waxaan kugu idhi haystaa oo weliba la safan reerka Dhulbahante oo kaara miidhan ku garab taagan bay bartaa wallaahi oo bilaahi baarsiigo ay ka bixi jireen raggu iyagoo go-asaa u tuuraya soo baxaydahaya, warka kacaay, warka kacaay, warka kacaay, war hala gurmado, war hala gurmado. Cidina saa weegi jirin baa bartaa baabuurta wallaahi lagaga daadguran jiray. Hal maalin baa la is hortaagay oo la yidhi ma bixi kartaan. Maalintiina nin Cumar Kujoog la odhan jiray oo stationka dhexe ee Burco haystay ayaa wallaahi calankii Soomaaliyaba dejiyey, gebigiisaba dhulka dhigay. Yidhi hooyadiin baa u sheegaysaan. Dadka labada reer ee isdilaya ee Habar Jecliya bay ahaayeen Dhulbahanta. Waliba dee Habar Jecelna kalena may ahayn, dee midho nuuxa bay ahaayeen, Habar Jecloo dhan may ahayn. Marka waxa weeyaan halkaa isku dilaya Dhulbahantoo dhan oo wada socon, mid ka maqnayn walaa hayaagooda iyo walaa waraabowgooda iyo balaayadooda. Amarow xaasil, wallaahi wuxuu yidhi qaarna kaarayaal baad ayaad ku taageeraysaan, sow maaha? Oo saasaad u barbar taagantihiin oo tignikadaa sidaa u dhinac gaabaa gurdaynaysa. Qaarna ragga halkaa gocasay gocasayaal bay ahayn ka baxaya Burco ka warranay baabuurta isku guraya. Markaasaa la yidhi ma bixi kartaan. Maalintaa wallaahi calanka inta la dejiyey baa dhulka la dhigay. Ilaah ma ku dhaartay, ninkii stationka dhexe Burco haystay oo nin Ciise Musaaba ayaa dejiyey calanka oo yidhi yaa u sheegaysaa. Markaa weligood way isdilaan reeruhu, laba reer baa isdilaya. Fantastio, ilaa xaawiya aadanna reeru way soo diri jireen. Ee waxaanu leenahay uun waniyow reeraha xukuumaddu xal ha u raadiso, oo weliba aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka kale reer Somaliland labadaa reer ha kala dhex galaan. Siyaasad kastoo ay la wado iyo cid kastoo soo adeegsatay, aniga waxaan leeyahay tabhayo lagaa tabhaya ha lagaga baxo, arrinta ha la baktiyo. Innaguna yaynaan midna u hiilinin, midna wuu gardaranyay, midna wuu garleeya inaan odhanin. Ilaahay baa og ka garlaya ka gardaran. Adduunyada waxa la waraabaaciyo ka aamusa waa iyama. Inagu uurarkooda waxa ku jira Ilaahay bay inoogu oga warmahayno. Anigu sidaydaba waan ka cudur daartaa ilaa yoomildiin, ilaa markii dagaalkaasi bilaabmiyo tudhayda aynu joogno. Hal maalin oo aan anigu reer la safanaya ma jiro, reerna aan farta ku godaya. Waxaanan ugu godaynin de anigu qaybkama ogiyo, Ilaahay baa og. Ka uurku u daban yahay Ilaahay baa og ee waxaan wada ee ugu badan soomaydaan garanin. Marka waxa weeyaan waa laba reer oo halkaa wada degan oo inan iyo abtigiye oo reer Somaliland, meeshay doonaan ha ka yimaadaan, hadday doonaan Etoobiya ha kasoo gurmadaan. Etoobiya dee reer ahaan bay uga soo gurmanayaan oo anagan kule hayaa loo gurmanaya iyo Beledhiga inta kashaysaa loo gurmanaya. Markii Burco laga gurmanayay, haye xaggay ahay ay ku yaalay? Waxay ku yaaleen dee Etoobiya ku yaaleen. Yaa maxaa loo gurmanayay? Dee Habar Jecel ahaan baa loo gurmanayay. In madar indhaa inaan iska ridin oo odhanayn meel heblaa laga soo gurmaday, meel heblaa laga soo baxay. Nin waliba ninkiisu halkuu joogo wuu ugu gurmanaya, wuu ugu tegaya. Ciisana de waaba reer yar, soomaydaan garanin. Marka waxa weeyaan anigoo labadaa reer ee Ciise iyo Samaroon ee halkaa isku malaa Samaroon ba maahay, waa Gudubirsay oo dhani halkaa isku haya.
Mar waxaanu leenahay xal ha loo raadiyo, xal ha loo raadiyo, dhexdhexaadina oo dowladdu ay iyadu, maxaan idhaahdaa, haddii waxba ka qaban kari weydo xitaa odayo oo dhan isugu yeedho. Halo, raadiyaan leeyahay.
Iimaane, inaadan Samaroon iyo Gudabiirsi, bal inaadan caawa inaadan maxay kala yihiin? Bal aduu ii sharax.
Inaan isku mid maaha dee. Samaroon waa jilib Gudabiirsi ka mida, inaadee jilib weeye.
Mee Iimaaney, labadaba marna Samaroon baa la idhaha, midna Gadab
No, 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 lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. No, no, no. Samaroon waa reero fara badan. Samaroon waa reer keliya, waa jilib yar oo Gudabiirsi ka mid ah. Gudabiirsina waa reero fara badan oo magacyo kala leh.
Samaroon Siciid baa la idhaahdaa dusha.
Samaroon.
Gadab Guursi waa naanays.
War maaha dee, war maaha, maaha.
Aftarsiin maaha, waa naanays.
No, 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 no. No, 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 maaha naanays. Samaroon waa jilib ka mida Gudabiirsi.
Waa jilib ka mid ah reerku.
Jilib Gudabiirsi ka mid ah weeye Samaroon.
Reerka magaciisa guud waa Gudabiirsi.
Gudabiirsi baa la yidhahdaa magaciisa guud.
Waa sideed jilib, waa kaa soo qoraya Samaroon.
Cid walba weydi, waa kaas.
Markaa ma reer gooniya baa la idhahdaa Gadab Guursi oo jilib ka midaa taa?
Eeg, maya, Gudabiirsigu waa xagga sare, waa odayga sare Gudabiirsigu, laakiin Samaroon tanaad maqashay waa jilib yaroo hoose oo iyaga ka mid a.
Samaroon Siciid miyaa la odhan?
Niyo waxay doontaba ha la yidhaahda dee, in adeer waxay doontaba Samaroon Siciid dee, Siciid waa in aya markaa.
Dee Siciid wuxuu galaa
Horta imaqla.
Iyagaa inoo sheegi doonaa.
Aarkow, inaadeer sug, inaadeer reerka magaciisa guud waa Gudabiirsi. Aniguba berigii hore waxaan moodi jiray inay yihiin Samaroon. Markaa Samaroon waa Gudabiirsi jilib ka mid a. Marka magaca guud sidaad Isaaq u tahay, dalladooda guud waa Gudabiirsi. Saa inaad u ogaataan baa fiican. Markaynu Samaroon leenahay, jilib baynu sheegaynaa.
Haa, waa jilib.
Anaa weydiiyey.
Waa jilib ka mid a iyaga dhammaantood. Samaroon lama weydiiyo.
Marka Ba dhalashay wadaagaan Gudabiirsigu mise waa isku biireed?
In adeer, may maqlaysaa gara nuuglow? Iminka adigu soo Isaaq ma tihid? Isaaq ayaad ka tahay, soo nin Habar Jeclaa ma tihid?
Haa.
Haddii laysku kaa qaado ka waran oo lagu yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, haddii Isaaq oo dhan lagugu sheego, la yidhahdo Habar Jeclo ka waran, Isaaq Habar Jeclo haddii lagu sheego ka waran, siday u dhan yihiin?
Ma dhacaysa taas.
Dee waa jilibkaa Samaroon. Samaroon waa jilibkaa Habar Jeclo oo kale.
Marka ani waxaan ku weydiiyey Gudabiirsigu.
Gudabiirsiguna waa meel sare, meel sare isugu tagaan weeye.
Marka ba dhalashay wadaagaan?
Dee waaba iskooday, maxay wadaagi waayeen?
Maya, horta haadhaha saatiin reerku waa reerkii tolkeen ahaa ee dalkan aynu wada leenahay, saa u hadlaysaan.
Dee ma inaynu baranno soo ma fiicna? Barashadu maha ceeb.
Halkan oo kale waa meel waxay fiican tahay meelo la isku barto, qof iyaga inuu joogaa markaana fiican.
Dee waa kan ragga doorkii joogee, wakaasa soo qabta.
Annagu waxaanu idiin sheegnay Gudabiirsi markaa sheegaysaan waa reerka oo dhan, marka la sheegayo Samaroon.
Ragga doorkii inoo soo qabtay sigaa inoo kala macnaynaye.
Waa jilib, jilib iyo iskala ah. Idinba dadku way kala yaqaanaa, dadka barta dee waa ceeb waxaasi.
Anigu Samaroon iyo Gadabuursi labada magacba iyagaa leh, waa laba magacoo guud. Gadabuursi aftirsiintooda maaha sidaan u qabo, laakiin Samaroon ayaa aftirsiintooda gala. Waxaanad soo qabataa, maasha Allah, ey ragga doorkii soo qaba wuu joogaa taa.
Inaan ma joogo, anigan baaray.
Shay baa garanaya, weydiiyo, shay baa garanaya shay.
Nimankani waa iska niman reer bari, reer barigu dadka dee ma kala yaqaanaan.
Reer bariga maaha ee Jabuuti waan kusoo dhex koray anugu. Weligay ma maqal. Nolosheeda ma maqal. Way afkiina.
Waxaan idin weydiiyey, banaanbixii Sabtida dhici lahaa dowladdu way hor istaagtee, maxay ka damacday? Safaaradda Turkiga ruqsaddii inay dadkii banaanbaxa way hor istaagtay, dowladdu maxay damacday? Bal arrinkaa bal dowladda ha nooga jawaab. Dowladduse maxay halkan meelahan qolalka u iman laadahay? Maxay qarsanaysaa? Haddoodaanu halkan ha yimaadaan. Maxaase Turkiga loo diidan yahay in lagu banaanbaxo? Dowladdu maxay u diidantahay?
Turkigu waa tee markaa jeew horta dhammaan waa idin salaamaya.
Safaaradda Turkiga ee Hargeysa ku taal ee Sabtida lagu banaanbixi lahaa.
Iyo dhammaan waa idin salaamaya. Safaaradda jeew mata Hargeysa waa xaggii?
Ta Hargeysa ku taal.
War waxa oo markaa mudaharaad meel war wax ma dowladdu dee
Mudaharaad baa Sabtidii la qabanayay, ruqsad bay dadkii doonteen, dowladdii baa hor istaagtay.
War
Maxay dowladdu ha noo sheegtay waxay arrinkaa u hor istaagtay?
War inaad dowladdu horta iyadii baan isla haysan, iyadii baa haa iyo maya ah, weli islama haysato. Waxa weeye dee meesha wasiiro iyo waxa weeye dhijiye iyo waxa weeye meesha waxa ma jira. Naadir, haddii wax jiraan iminka go-aan baynu hayno, waxaan nahay meeshan horta hadalkii hore haddaan ka yar daba tago, dee waxaynu lahayn Siyaasad baa ku jirta goboladan galbeedka dagaal ka socdo, waynu ognahay, oo siyaasadaasu ilaa berigii MU yimi ayay horta bilaabanta, waynu garana. Laakiin dowladdu ka waran hadday inaad intay dhex gasho ay ile labada reer way wada degaan oo magaalo walba way wada joogaan, way wada degaan, oo bahashana siyaasad iyo fooste waxa weeye riixmaysa marba meel tegaysa ay tahay. Ka warrama haddii intay dowladdu inaad meesha ay tagto, haddii dowladdu wax isla haysa intay meesha ay tagto, reerka madaxa qaada ay madaxa iskaga taagto inaad ila reerba qolon baa fidmada wada.
Su-aal baan anigu idin weydiinaya.
Hey.
Waxa fiican inagu dalkeenana inaynu u tudhno wax meelo waxaa eeg waxa ka sokeeyaba eeg. 14 sannadood ayaa reere Isaaqi bari isku dilaya, way dhammaan weydi. Maalintii Ilaahay ugu talagalay, inkastoo siyaasad ku jirtay, bay dhammaatay. Isaaq bay ahaayeenoo dowladdii joogtay way xallili kari weyday dowladihii joogay. Maxaynu ugu canaanaynaa markaa tan? Dadku hadduu isdilayo, isagu isdoonayo, cid kale celin kartaa ma jirto. Runta innaga laftigeenu waxaad moodaa mucaaradnimadeenna inaynu ku salaynayno haddii baydikeeda wixii xunbaxaa waale. Eegada anigu markaa noocaa ahay, aan noocaa u hadlayo, waa maraan mucaarad ahay, laakiin had iyo wallahi inaan de mucaaradba ma noqon karaba anigu. Sometimes qarannimada mucaaradka ma noqon karo. Xaaladda jirta, dagaalkaa galbeed laga soo qaaday waa macnaa darajo dagaalkii laynagaga soo qaaday bari, laakiin locationka ka duwan. Haddaynu wax walba dowladii ku dowladeenu khalad way leedahay. Ilmaa ree intay khalad qaadi karto aynu saaro, in badan oo kalena aynu ka dayno dagaalkaa siyaasadda ah ee Ismaaciil Cumar Geelle dabada kasoo riixayo, ee Etoobiya dowladaha waaweyn qayb ka tahay, ee aad arkayseen in guban state lagu dhawaaqay. Eegada Soomaaliya ka qayba, Ismaaciil Cumar Geellaa ka qayba, Tukri baa ka qayba. Waad arkayseen Tukri dagaalku inagula jiray, China ka qayba. Ilmaadeerayaalow, haddaynan inagu waynu ognay intaasoo dowladood baa dagaalkaa ka qaybay. Haddaynu wixii xunbaxaawaala nidhaahno oo wax kasta dowladda ku eedayno oo inagu aynan dalkii kala shaqayn, sidee iyadu wax ugu taagheli kartaa? War ilmaa dowlad kasta oo Somaliland ka dhalatana haddaynu shacabkeenu fashilino, sidaynu aynu Soomaaliya iska qabano? Markaan dhahdo aynu Soomaaliya iska qabano, waxaad moodaa inaga laftigeenu mar kasta inaynu mucaaradnimadeena u adeegsano qaab, yacni waxa weeye kabta faygeeda aynu dowladda iskaga taagno. Anigu waxaan idin leeyahay, maalintii horena wixii la sameeyey wax khaldan bay ahayd. Inana maanta wax kasta oo jira aynu hoos isaga dhigno, sababtu tahay caqabada inagu xeeran baa ka weyn. Haddii kale eegada, haddii kale meel ka dheer baynu ka dooni doonaa. Inaguna waxaynu noqon doonaa, haddii baydika minority baynu Soomaali ku dhex noqon doonaa. Meel ka dheerra waa laga baadi doonaya. Waa aniga aragtidayda.
Eed ka war haddaynu tan ridno oo ta dambe hagaajino?
Mush macquul, maba hagaajin. Haddaynu tan ridno, eeg eeg eeg, haddaynu tan ridno, maxaynu ta dambe ku hagaajin karaynaa? Tan maanta markaynu ridno, kuwii aynu ka ridnay baa maalintaana kabaafayga iskaba ka taagay. Laakiin gobonnimadu waxay ku jirtaa in aynu maanta, yacni waxa weeye, tan hareeraha qabanno. Cabdiraxmaan wax qaldan buu sameeyey mucaaradnimadiisii, laakiin waxbayna tari mayso haddaynu qulibaa gedino. Eeg hadda dadka maaragtay, dadkeena halkii qofee ugu dambeeyey inuu dhammaaday baan idiin sheegaya. Xaaji Cabdiwaraabe waa sheekooyinkiisaan dhegaysan jiray, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabsha. Wuxuu ninkii aabbahay dilay ayaa intaa laysoo kaxeeyey, anoo inan yara oo aanu isa soo raacnay ayaanu damacnay inaanu dilo. Roob baa nagu soo hooray, gurigiisii baanu gallay. Waa ninkaanu dili lahayn, waa ninkii aabbahay dilay buu yidhi. Wuxuu ii quuri waayey buu gurigu wuu daroora. Dabadeedna wuu ii quuri waayey daroortii, waxbuu iiga dhigay. Ille isagu i garan maayo inaan ahay ninkii uu aabihii dilay, inaan ahay i garan maayo. E I think ninkaas ogaadeen buu ahaa. Waxbuu iiga dhigay daroortii guriga. Daroortii guriga markuu wax iiga dhigay ayuu wuxuu sameeyey, inan yar buu ahaa, ayuu wuxuu sameeyey, adigu waxbuu iiga dhigay, I don't know ma gogoshii bay ahayd. Markii waagii dee roobka adigu qaaday, waan baxay, waan 14 jir ba, ma garanay wallahi daadu marka ahaa, laakiin sheekadiisaan dhegaystay. Wuxuu iri dabeedna nimankii waanu baxnay, waanu tagnay. Markaa nimankii u tegay baan idhi dili maayo. Markaasa le way baad u dili weyde. Masaan wallaahi inaanan dilin.
Dabeedna waxay igu yidhaahdeen nacas baataysatay. Waxaan ku idhi ninka daroorime ii qoori waayey daroor, wallaahi inaanan dilaynin. Ninkii waan ku noqday, adigu si ay tahayba isla markiiba ku noqday, waan u waramay inuu ninku aabihii dila yahay, inaan ku dilaan doonayay baan idhi. Haddana taas sidaa awgeed kuma Sacad Muuse mu ahayn, ninku reer Sheekh Isxaaqba mu ahayn, Ogaadeen buu habar malaynaya. Hadduu doono dee Sacad Muuseba ha noqdo, ciduu doono ha noqdo, waa ninkii dee aabihii dilay buu ahaa. Ila dadku waa isdili jiro, berigii hore dadku waa isdili jiray. Anyway, ninkii inan buu siiyey yaroo manaa markaas miyaa la siday mideer uu ka dhowr sugay gabadhii. Ilaahay waa u barakeeyo, dhowr iyo toban carruura miyay u dhashay. Waxaynu arkaynay Xaaji Cabdiwaraabe raggii raggeenna ugu cimriga dheer buu ahaa, raggii ugu xerbeegtisanaana wuu ahaa. Muu garan waayey ninkan ka aarso oo iska celi. Haddana lafa gobeed buu ciirsaday. Ilmaada rayaalow, dadka maanta jooga.
Walaal, Arab buu ahaa, Arab buu ahaa, walaal.
Walla ninkuma reer Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Haa, nin reer Isxaaq Arab oo guulanaa buu ahaa, walaal.
Okay, anigu isagoo ka sheekaynaya uun baan dee arkay, laakiin maan moodaynin.
YouTube-kayga ku jirta.
Hahe, marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxaad moodaa imika in ay inaga dhammaatay gobonimadii, xeerbeegtinimadii. Wax laa waxayna tarisaa ma jirto. Tan tii shalayto si fool xun bay dalkeena u baabi'isay. Innaguna sidoo kale maanta inaynu samayno waxba yaynan fashiline, aynu hareeraha qabanno oo la dhisno. Magacuu doonaha ku qaatay inaga magac hadduu magacuu doono isagu teetalka isagaa xoqanaya. Haddaynu inagu hareeraha la qabanno, magacana isagaa qaadanaya. Laakiin inagu maxaynu ka faa'iideynaa? Bal waxaynu ka faa'iidayno ii sheega. Haddaynu se lugta qabanno, markaana waxaynu ka faa'iidayno ii sheega oo dumino. Bal labadaas su-aalood baan idin weydiiyey, waan ka baxa anuga.
Maasha Allah, waa islaam mar labaad. Eeg horta, maasha Allah, dowladdan mucaaradnimada lagu yahay ma aha mid iyada lagu duminayo, laakiin waxaa weeyaan mid iyada lagu toosinayo. Dee wax ciidan iyo jabhad lagu kiciyey iyo meel loo galayna ma jirto. Waxa annagu aanu ka rabnaa, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwan hadda jooga ha ahaadaan, waxa annagu aanu ku haysanaa waxaa weeyaan war sharciga ha shaqeeyo, sharcigana qof walbaba ha u sinaado, cadaalad baana dadka deeqdo. Dowladdu annaga waxaan ku haysanna waxaa weeyaan war sharciga hirgeliya oo dowladnimada ka shaqaysiiya, laakiin cudurdaar looma samayn karo oo lama odhan karo intaasoo sanaa meelo la isku leynayey ama reeraha meel isku haystay. Annagu wixii hore way tageen, waxba annagu wax kama soo qaadino. Waxaan annagu weydiinaynaa waxay tahay, kursigan markaad timaadaan ama kursigan aad soo doorataan, dee waxaad u timid waa fulinta. Fulintana waxaa weeyaan sharciga inaad fulisid, dadka waxa ay kuu soo doorteen iyo mandate-kaagana aad fulisid. Hadda Somaliland guurti bay leedahay, ma hayna guurtii intay baxday ee labadaa beelood kala dhex gashay miyaynu haynaa? Guddi nabadeed baa mar tegey baa la yidhi, nin Jigjiga ka yimid baa la diray oo aan shaqaynugu lahayn. Dee marka dowladda waxaanu ku haysannaa odayaal baa maalin dhoweyd yimid. Dee odayaashii wixii aad ku shirteen bal dadka ha soo hordhigoo u sheega, yaa xalka diidan dadka ha loo sheego. Labada reer miis ha la soo fadhiisiyo, dadka ha loo sheego, ka xalka diidan ha la sheego. Dowladdan waxaad mooddaa inaanay sidii la doonaya u shaqaynin. Guddi nabadgelyey samaysay oo waxay jebisay dastuurkii guurtidii, ma isticmaalin, iyadaa farqaha faraqeeda kala soo baxday hoosteeda guddi nabadgelyo oo muxuu ahaa uu u sarreeyo ninkii, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, waan ilaawe, uu u sarreeyo. Maxay qabtaan marka?
Ina Jirde, ina Jirde.
Ina Jirde, haa. Marka waxaa weeyaan annagu waxaan kula xisaabtamayna dowladdan iyo kuwa soo socdaba waxaa weeyaan, war waddankan haddii laydiin soo doortay, meeshani ma aha meel sharciga dadka la isku maslaxayo ma aha. Beelaha Somalilandna haddaannu nahay in runta naloo sheego, run baana deeqdo. Oo waxaa weeyaan sharcigu sullux ma ahee, sharciga in la hirgeliyo, ciidanka la diro, ciidanka la dhex dhigo, reerka xadgudbo miidyaha laga sheego, la yidhaha reerkaasaa dagaalka soo qaaday oo xadgudbay. Laakiin waxaa weeyaan sidan ay u socdaan wax ku shaqaynaya ma aha. Markii ay wax dhacaan bay dowladdani baraarugtaa, ay gadaal ka carartaa, ay gebgeblaysaa. Ka hortagba ma leh, wax ka hortagoy leedahay maba jiro. Waxa ugu weyn, dhibaatada ugu weyn ee Somalilandna haysatana, ama dowladdii hore ha ahaato ama kuwanan haysato, waa sirdoonku ay baabi'iyeen.
Sirdoon waddanka haddaanu lahayn, waxaa tahay qalfoof maran. Sirdoonkiina way baabi'iyeen. Kuwii horena wuu liitay oo waxaan ku jabnay waxay ahayd sirdoon la'aanta. Kuwanna wayba ka sii dareenoo way sii baabi'iyeen. Zero baanu ka nahay sirdoon. Waayo sirdoonka iyaga waxay ahayd inuu Addis Ababa, Jabuuti, meel walba, Ankara uu dhex fadhiyo oo waxa tallaabada iyo fiilooyinka naloo xilxilayo uu ka hortagay ahayd. Iyadoon dagaal u dhicin inuu ka hortagay ahayd. Mee sirdoonkii Somaliland? Meeday? Nin ciil qaba oo Qadar Dhukur la yidhaha baa lagu sii daayey oo saa u kala rifoo kala daadiyey. Kan waa reerkaa ka saar, kan waa reerkaa ka saar, ilaa uu zero sirdoonkii uu ka noqday. Intii hadhay dad lagu tabcayey intaasoo sannadood lagu soo tabcayey, maanta sirdoon waxaynu ka nahay zero. Muxuu Ismaaciil Cudurgeele noo soo hawaysanaya? Wuu noog yahay. Sirdoonkiisi baa naga dhex adeeganayo, Hargeysa dhex fadhiyo, kuwii Nisaa dhex fadhiyo. Maxaynu markaa ku faani karnaa? Maxaynu wax ku sheegan karnaa? Waxaa weeyaan waddan waa sirdoonka. Sirdoonka kama soo haro. Waan u sheegnay. War waxaanu nidhi tii horena, dowladdii horena waan u sheegnay, kuwanna waan u sheegnay. War Taiwan drones bay soo saartaa. War Taiwan missiles bay soo saartaa. War ordoo hubka casriga ka doonta. Jabuutiga maanta saddex missile oo lagu dhufto xaaris ku sii dayn lahaa Ismaaciil Cudurgeelle. Miyaad haysataa saddex missile ood ku dhufatid? Ma haysid. Xataa anti drone-ka kugu soo kiciya ma haysatid. Marka waxaa weeyaan xaqiiqada waa in la isku sheegaa. Cirro la yidhaa, war rakaabkaaga iyo adiguba waa liidataan, waxba shaandhayn ha noo soo samaynine, orodoo dad kale doono. Iimaanka Allah kaa qaade, dad kale doono oo meeshan haddaadan maamuli karin dadkan hor dhaafa. Meeshan hunguri unbaa loo yimaadaa. Somaliland siyaasigeedu waa aan ka taajiro, aan ka shaqaysto, intaasoo hankooda dhaafi laayahay. Himilo iyo han iyo vision ma leh, waa zero. Bal waddan dhan oon qorshe lahayn, qorshe aan lahayn, oon aan lahayn, mataqaanaa, nidaam aan lahayn, oo sharcigii aan ku shaqayno qooto qooto lagu shaqaynayo. Ilaah baan idinku dhaarshe, dee runta aynu isku sheegno, cudurdaarkana aynu joojinno, aynu isu samaynayno. 35 sanaynu jirnay, aqoonsi baa nala siiyey. Maanta full recognition baynu haysanaa, aqoonsi buuxaynu haysanaa. Sidii dowlad international aynu u tallaabsanno yaynu ka kari la'nahay. Waa kuwan suuqa madow, suuq madow bay ku socdaan. Markay baxayaanna waa suuq madow, markay soo galaanna waa suuq madow. Sharcigooda waa qooto qooto. Nin hilaabani waxbuu qarsan, waa waxbay wada qarsanayaan saas. Iyagii baa hadda isku samaystay xeerka kala wareejinta, guddiga xeerka kala wareejinta. Bal waxaa baleeg xeerka guddiga kala ware, guddiga kala ware. War waa adigii unbaa waxaadna leedahay kanaan wax ka war yaa dadka caama ma aha, kama caqli badnidiin. Markaa soo dhowaada, runtaa loo sheegay dowladdan iyadaana mas-uul
Waryaadheen, aniga xilli dambe ii tahay, ma halkaasaan idiin dhigaa?
In yar Meero qaataa in yar.
Halkaasaan idiin dhigaya markuu isug in yar, halkaasaan idiin dhigaya markuu idinka baktiya arka. Kolleyba 2 saacadood ka bakti mid ka baktiyaya. Ku soco.
In yar baan ku darsanaya walaa, idinkoo iga raaliya. Horta tan iyo tii horeba, tu kastoo tanta ka dambaysa iyo kuwii ka horreeyey iyo tan iminka joogtaba, caaguun baa laga marinaya. Waar Eeraan waa dowlad jirta soomay ahayn oo inaga cimri dheer, laakiin 45 sannadood ayaa cunaqabateen la saaray. Inaguna waa 5 iyo 36 sannadood ayaynu jirnaa. Imisayna dheertay? 9 sano soo maaha? Haddaynu isku duubnaano oo ganacsadaheenna iyo dowladeenna oo dalkeena ka shaqaysano, oo dowladdii hore, wixii hore ilaa bilow ilaa dhammaad isku dar, aynu marba 20 inan oo waxay noo soo barta aynu geysano caalamka oo lasoo tababaro, oo hadday hub noqoto, hadday warshado noqoto, hadday drones noqoto, dalkeena aynu ku farsamaysano, waynu heli kari lahay. Waar niman yahow, waxba manaan tarsan. Kii lasoo doortana caagunbaa kaga tuubantiin. Inaguna waxa ma taransano. Dowladda waxala lama tago, walaa mid hore, walaa mid dhexe, walaa lixdaa madaxweyne intaa weli dhaqaaqdeen. Miyaa tiraahdeen soddonkayga inan annaga halkaa noo dir, waxaana soo bara, dalkayga wax ugu qabanay? Waar soddonkaa kalena waxaa kala soo bara oo naqaada oon dalkayga wax ugu qabanay, oo ganacsadow na maalgeli oo warshada noo samee.
Drones ha noqoto, huba noqoto, kiimiko ha noqoto, wax kasta ha noqoto, aynu wax noqona ee bal intaana intiina waxna soo baro, caalamkana geeyo, farsamada aanu soo barno, tacliinta aanu soo barno, dalkayga wax kaga qabsano, nana maalgeliya, meel dar hoose noo qoda, dalka aynu wax qabsano, dowlad aynu noqono, hadhow tooleeyaan nagu soo dhixin, halinaga baqdo. Weli maa tirahaan dhalinyaro intaad mid walba soo doortaba cagaa kaga marantiin. Waa dadka innaga gacanta u sii daynay, innagaan waxba qabsanahayn, waxba ininkana soo dooranana yayna xagxaganine. Qofkii wax ka faa'iidaysanayo toos ugu tag oo nadira dhaha oo dowi dadka kale, shacabkiina wadooyinka iyo dhakhaatiirta iyo horumarka iyo beeraha iyo biyaha ha laga doonto. Inta wasiir iyo baalee la raadinayo ee la dhaliilayo, war dowladaha iyo madaxweyneyaasha kuwii hore iyo kuwii dambaba innagaa qeyrkood ka reebna, xiniya ka saarnay, amba waxaan la qabsano amba aynu ka aamusnayn. Madirayaa waan idiin soo dhiga.
Haye Casiisa, miyaan ahayn dee waxaanaad sheegayso dadkii ay dowladdu diri lahayd, qorshe u samayn lahayd, ilaa shacabka inagu ma diri karno oo dee military ahaan iyo waxaanaad sheegayso o dhan shacabku dee intaynu isku tagno xitaa dee awooddeeda malaynin oo laakiin dowladdu waxay iyadaa diri karta. Miyaan ahayn arrintaa dowladda inu leedahay?
Maya, waxa weeye
Waa fikir wanaagsan. Waxa weeyaan markaynu codka bixinayno aynu farta ku dooranayno, maxaad u dhiiligaran weydeen? Maxaa wax uga doonan weydeen? Maxaa waa ninkan soo dooranayabe aad u hordhigi weydeen?
Ma waxaad leedahay la xisaabtama?
Inagu maynu xisaabtano oo ula tegi weydeen oo la dhiiligaran weydeen. Ma farta baad ku ridaysaa, waa dooranaysaa, waxba ma hordhigi kartid, waxba kama doonan kartid, idira ma odhan kartid.
Maya, Casiisa, inaad heedhe waxaan arkaa hablihiinu inaad si ugu danqanaysaan dowladaad aad ka baqaysaan waxaan inaga burburaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, dowlad waa lala xisaabtamaya tag kasta oo timaada. Madaxweyne ammaan iyo dowlad aynu u sacabtunno intii Siyaad Barre ha inoogu filaato, intii heese loo sameeyey, intii loo sacabtumayey. Dowlad kasta oo timaada, horta waxaad ogaataan inaan waddanka la duminahan, laakiin nin kasta oo madaxweyne oo yimaada mucaarid wuu yeelanaya, bunna laga dhimi maayo. Kuun doona ha noqdo, kii allaale kii yimaada bun looga dhimi maayo. Mucaaradnimaduna iyo run u sheegidduna waxay hagaajisa mooye. Idinku waan arkaa waad yara baqdin baa idinku jirta amba damqashaad isleedin waddanka intaan haystaan baa idinka xumaanaya. Madaxweynahan maanta jooga khaladaadkiisa xadka way ka baxeen. Waa dowlad aad iyo aad u liidata, waa dowlad xun. Haddii aynu karbaashka ka dayno oo aynu u sacabtunno, intaa way ka sii xumaanaysaayo, way nagu dul soconaysaa. Bishaa maanta ah saddex guddi baa la magacaaba, saddexdaba Khadar baa ku jira. Maxay ku dhacda? Yaa la xisaabinayaa markaa saddexda guddi? Hadday mid militariya noqoto, hadday mid jaamacad la isku haysta noqoto, hadday mid xilwareejin noqoto, intaba isagaa u guddoomiye ah. Xaggeynu ka aragnay dowlad sidaasa? Waa maxay ninkan jookarka dhaafay ee isagu meel kasta leh anigaa gartii qaadaya? Dowladuhu inaadeer madaxweyne ma ammaanayno, ha odhanina cagaha layskaga duubay. Fartaynu u saaraynaa khaladkiisa, boyn ka saamixi mayno. Wixii uu qaban waayana waynu u sheegaynaa, wixii uu khaldana waynu u sheegaynaa, ammaani mayno. Haddaad sugaysaan inaynu nahna dowlad wacan baa inoo timi, ictiraaf ba inoo keentay, ma jirto inaadeer. Ictiraafka hadday keentayna waa waxaynu inaadeer ugu footaynay ee kii hore uga qaadnay ee aynu nidhi maanta kanaynu tijaabino. Wax lagu ammaanayo iyo wax la odhanayo waad mahadsan tahay maaha. Waa waxaan kuu doortay mushaarada kuu
Ictiraafku waa priority-ga nin kastoo yimaado inuu ictiraaf keeno, waa priority-ga weeyaan.
Waa priority.
Taas baryo ma laha.
Ninka horta qofka bini'aadamka shaqadiisa, anigu subax kasta imka waan ka lahaa shaqadayda layguma ammaano dee. I get paid for that, lacag baa laygu siiyaa inaadeer inaan shaqadaa qabto. Marka haddaad leedihiin waxaanuu qabtay aynu ku ammaano, ku ammaani mayno. Maxaa lagu ammaanaya? Lacag buu ku qaataa shaqadan, isagaa soo doontay, waa meeshii waddanka u sarraysay. Khaladka dhacana kabahan la dulmaraya. Marka ha odhanina dowlad kasta cagahaynu iskaga duubnaa, madaxweynaha aynu ammaano, aynu nahna sala allahu baarik caleyh, ma odhanayno in adeer. Wixii waddanka u wacan waynu garab taagannahay, oo maalintii ictiraafka aynu helnay ummadoo dhan waa tii soo baxday, mucaarid iyo muxaafidba. Madaxweynihii hore ka degay ayaa yidhi kabacadaamaan kusoo cararay markii laygu yidhi waddan baa ina ictiraafaya.
Qof kasta wixii waxa uu garab istaagaya, laakiin waxa dhiman waynu karbaashaynaa. Cabdiraxmaan siduu doonaba ha ku yimaado, laakiin markan karbaash waa inuu diyaar garoobaa. Waa la karbaashayaa, xiniyaha la qabanayaa, isaga iyo waxa la shaqeeyaba dhulka lala dhacaya. Marka damqashadan badan iska daaya, ha odhanina madaxweynaha ammaana, lama ammaanayo. Dowladdiis waa dowlad aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata. Waa dowladda ilaa maanta Turkigu waa dowladda ay u dhex fadhida maanta.
Ayaa yidhi waanu ammaanaynaa.
Ba wuxuu odhan kari waayey alaabta Turkiga waan mamnuucay, dowladda Turkigana iga bax. Waa dowladda wasiirkeeda arrimaha dibadda halkaas soo istaagay yidhi Somaliland waa la dagaalamaynaa. Kuraasida iyo miisaanta laga isticmaalo Somaliland waa wada Turki.
Garanuglow.
Maxaa loo istaajin waayey?
Difaacayaa, wuxuu diiday banaanbixi buuba diidayba, banaanbixi xitaa wuu diiday.
Barteelan anigu ammaana kumaan odhan, cayna kumaan odhan. Cabdila ammaana kuma odhan, cayna kuma odhane. Ilaa taynu dhisanay marna waynu codaynaa, marna waxba kuma qabsano. Idinku intaad caydaan be ood caydaan, ictiraafka waxa kaaga qiim badan waa muhiim. Ictiraafku waxaan u carareynay, u hordeynay inaan dowlad madax bannaan aynu haano. Okay, laakiin idinka maxaa idin diiday dhalinyaro intay saraacdaan, albaabka garaacdaan, miiska aad tagtaan, tiraad intadaasoo qof baan rabnaa inaan wax soo barnay, haddana dir. Marka ku diri waayo oo dalkaaga wax u soo baranaysid, oo dalkaaga wax u soo celinaysid, oo dalkaaga aad wanaajisanaysid, markuu ku diri waayo ha laga wada hadle. Adigu hankaa ma yeelato, ma doonatay? Ilaa ammaan ku meliya, cayna ku meliya. Anigu ye wax ka qabsan kuli ah lagu diray, xaq baad u leedahay oo dalkaad u dhooto wax kusoo baranaysaa. Su-aashaas idin weydiiyey.
Garanuglow, ku soco, adaa watay, waa kaa dhexgalay, ku soco, u jawaab.
Maanu inanta idhaahdo taxuu joogan waa dhammaystee, ku socda.
Bareedhe, anigu waxaan doonaya inaan qodobkan ka helo, aan ka hadlo. Niman yahow, qodobkan safaaradda bana iyo banaanbaxan loo diiday dadka inay ku banaanbaxaan.
Kurdiyiintina inay soo riday gantaalada ma maqasho horta?
Kuwan Yaman baad sheegaysaa?
Haa, inay xagaa ku rideen.
Ah, waa ku rideen, waa tii la sheegayay.
Haa, in adeer horta safaaradani waxay noo dhex joogtaa walaa waa qalad. Anigu waan kasoo In badanna waa ka hadlay, dhegayso, waa dhamayste.
Waa khalad, laakiin
Waa qalad, waana cadowgeena koowaad, waana ka lugteena soo haya, waana huwanta dadka cadowgeena noo soo horkacaya. Anigu waan kasoo horjeeda safaaradan xuna ureysa ee meesha fadhida. Anigu qaranniman ku faanaa, dalkayga ilaashanaya, calankayga ilaashanaya, usoo dhigbaxay. Wax dibidaabiyo iyo cadowgii dhex fadhiyana wala ma doonayo. Runtaa wanaagsan, dhallinyaradeenna nimka meesha ka dhurmaysaana walaa intaas kaxaysataan, ilaan dowladooda idinka idin shaqaysaa, dalka idinkaa u dhinto beri u hadhaye. Inta 40 dhanba 100 isku kaxaysataan, ha laydin diro, ha laydin.